أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Salaxley iyo sidoo kale xubno ka mid ah golaha deegaanka degmada Salaxley ayaa salaada Ciidulfitriga goob fagaara ah waxay kula tukadeen islamarkaana ay kula oogeen shacabka ku nool degmada Salaxley. Kadib tukashada salaada Ciidulfitriga ee degmada Salaxley waxaa halkaa ka hadlay maamulka dowladda hoose ee degmada Salaxley oo uu hogaaminayo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Salaxley Khaalid Ibraahim Xasan, islamarkaana ay weheliyaan xubno ka mid ah golaha deegaanka degmada Salaxley iyo mas'uuliyiin kale. Waxaana ay halkaasi fariin uga direen bulshada ku nool degmada Salaxley, iyagoo guud ahaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, ku bogaadiyey munaasabadda Ciidulfitriga.
بسم الله الرحمن الرحيم. عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير. Waxaan dhammaan ugu bishaareynayaa ama ugu tahniyadeynayaa muslimiinta caalamka meel kastay joogaan maanta farxaddan ciidda ciidulfitriga ciidaya. Si gaara waxaan u tahniyadeynayaa dadka reer Somaliland meel kasta ay kala joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak ku ciida. Si gaara haddaan hoos usii dego, waxaan iyagana halkan ka salaamaya oon ka tahniyadeynayaa faamiligeyga iyo ehelkeyga, dhammaan intay garab taagan, asxaabta reer Salaxley si gaara guud ahaan iyo gaar ahaanba. Waxaana leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay subxaana
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك، ciid muslimiinta, dhammaan muslimiinta waan salaamayaa. Ciid mubaarak baan leeyahay, gaar ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan degmada Salaxley. Kulli caam wa antum bikhayr baan leeyahay dhammaan. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Ciid mubaarak baan leeyahay dhammaan muslimiinta.
Kullu caam wa antum bikhayr. Halkan waxaan farxadda la qaybsanaynaa maanta munaasabaddan ciidalfitriga awgeed ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Somaliland, gaar ahaan ummadda reer Salaxley. Waxaan leenahay kullu caam wa antum bikhayr. Halkanna waxaan uga ducaynaynaa walaalaheenna Falastiin Ilaahay u hiiliyo oo Ilaahay dhibkaa ka dulqaado oo Ilaahay Yuhuuddaa dulleeyo oo Ilaahay nasriga iyo guusha muslimiinta siiyo.
Dad badan baa duceeyey. Waa ducadaa Ilaahay haynoo aqbalo, ducadii hore iyo ta dambeba Ilaahay haynoo aqbalo. Waxaa halkan aan ka salaamayaa dhammaan dadka muslimiinta ah, gaar ahaan Somaliland iyo dadka qaraabadayda dhammaan imika iyo dadka i garanaya oo dhan. Waxaanan dadka farayaa in dadku ay macsida iska daayaan si ay u hagaagaan meel kastay joogaan, si aynu u hagaagno. Ilaahayna haynaga aqbalo camalkii aynu soo qabannay. Wasalaamu calaykum.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ugu horreyn Ilahay baan u mahadnaqaynaa bishii Rabadaan 30-keedii aynu kusoo soonnay caafimaad qab. Marka labaad waxaan halkan ka salaamayaa farxaddii ciidda awgeed guud ahaan ummadda islaamka, gaar ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, shacabka ku dhaqan degmada Salaxley. Waxaa kaloon salaamaya ehelkayga iyo qaraabadayda, cid kastoo magacayga iyo muuqaygaba taqaana. Ilaahay subxaana watacaala waxaan nooga rajeynayaa ciidahan iyo ciid kaloo badan bay nagu gaadhsiiyo bashbashay, barwaaqo iyo caafimaad qab. Waxaan u duceynaynaa cid kastoo dhiban Ilaahay dhibta ka dulqaado, cid kastoo barwaaqaysanna Ilaahay u siyaadiyo. Guud ahaan waxaan salaam u dirayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxda qaranka. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Meel kastoo ay joogto ummadda islaamkii, Ilaahay waxaan uga baryayaa ciiddaa ciiddeeda in Ilaahay bashbash iyo barwaaqo ku gaadhsiiyo, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Somaliland iyo dadweynaha reer Salaxley iyo inta xukuntaba degmada Salaxley. Markaa aan leeyahay ciid mubaarak, ma aha degmada Salaxley oo qura, xarunta qura ma aha, waa ilaa taanu ka nimi 80-ka kilomitirba ciid mubaarak baanu leenahay, maadaama aanu nahay dee maamulkii. Ka halkan aanu kula ciidnay iyo ka halkan aanu fariinta ka helaynaa way sukaayo mid, waana wada nabad qabtaa, warkoodana waanu wada hellay, waa lagu wada ciiday dhammaan inta deegaanka Salaxley oo dhan. Ilaahay waxaan uga baryayaa ciiddaa ciiddeeda in Ilaahay barwaaqo iyo bashbash ku gaadhsiiyo. Fariinta kale aan ka diray waxa weeyaan garoonkan aynu ku tukannaa waxa weeyaan garoonka ugu ballaadhan ee danguuda maanta Salaxley ku yaalla. Waxa weeyaan dhammaan waxaan farayaa dadweynaha reer Salaxley inay dantaa guud ilaaliyaan.
Waxaanu leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ilaahay ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqaha inuu gaarsiiyo. Halkan waxaanu ka salaamaynaa ummadda muslimiinta meel kastay joogto iyo goob kastay maanta ku ciiday. Waxaanu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, ciid mubaarak. Gaar ahaan waxaanu sii salaamaynaa Jamhuuriyadda Somaliland, shacabkeeda, madaxdeeda, Dhammaan iyo degmada Salaxley ciddii ku ciidayba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak baanu leenahay. Ciidan ciideeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqaha inuu gaadhsiiyo. Sidaa loo sheegay, danta guud waa qaali. Halkani waa goob masaajid oo waa lagu tukadaa ciid walba. Marka arrintaasi arrin aad u munaasiba weeyaan in si wanaagsan halkaa masaajidka iyo garoonka lagu tukado. Dadkii wuu batay, waaba ciidhi buu kusoo noqonaya sidii loo ilaashan lahaa. Waxaanu leenahay reer Salaxley iyo maamulkeedaba, goobtan waa goob masaajidahe, qofkii kusoo darkaya dhammaan ha laga madays.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr. Waxaan halkan ugu hambalaynayaa dhammaan shucubta islaamka, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan shacabka degmada Salaxley, ehelkayga, qaraabadayda dhammaan. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bilkhayr. Waa ciiddaa ciiddeeda Allah inagu simo, bashbash iyo barwaaqana inagu gaarsiiyo. Kuwii acmaasha saalixa ayadayna soo gudanay Rabbi ka aqbalana Allah inaga yeelo.
Mawliid Maxamed Siciid, degmada Salaxley.